Dabada qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca danaseeda caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey caalamkaad maqli doontaan. Dabcan waa 13-kii bishii Luuliyo 2022. Ee xubnaha iyaguna gacanta ku haya kiiskii arrintii ku saabsaneed Mareykanka iyo wixii ka dhacay sanadkii 2021-dii bishii January ee ku aadanay weerarka lagu qaaday daartii Capitol ayaa xubnuhu waxay sheegeen inuusan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka uusan cadaalad ka baxsan karin. Ninka loo xilsaaray inuu kiiskaasi daadihiyo ah ninka kan oo xisbiga ka tirsan Dimuqraadiga, islamarkaana ku adag mabaadi'da dimuqraadiyadda, ayaa sheegay in Trump uusan ka baxsan doonin kana carari karin waxay ugu yeedheen dhibaatooyinkii uu geystay iyo weliba inuu lug ku lahaa arrintaasi. Goor sii horeysay ayaa Jamie Raskin wuxuu sheegay inuu caddeyn ku filan loo hayo loogu yeedho ninkaasi ama loo diro wax loo yaqaan subpoena. Gudoomiye ku-xigeenkiisa Liz Cheney oo iyaduna ka tirsan aqalka Jamhuuriga laakiinse u eg inay ka goosatay ayaa waxay aaminsantahay in Trump uu geystay dambiyo, islamarkaana ay tahay in la maxkamadeeyo. Arrintan waxay cirka kusii shareeri kartaa yara kala qaybsanaanta dalka Mareykanka. Dad badan ayaa weli Trump taageersan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay weli jirto fursad yar oo ku aadan in heshiis laga gaadho arrintii ku aadaneed hubkii nukliyeerka ee dowladda Iran iyo quwadaha ee sanadkii 2015-kii inta la galay kadib dib u fashilantay kolkii madaxweynihii hore Mareykanka uu daaqada ka tuuray. Iyadoo la hadlaysay aqalka xubnaha sharci dejinta ee dalkeeda ayay Catherine Colonna waxay sheegtay in xaaladdu ay tahay weli mid la rajeynayo in heshiis uu ka dhaco magaalada Dooxa oo laysku dul fadhiyo muddo toddobaad ah heshiisya qaatay. Waxayse sheegtay inay fahansan yihiin in Iiraan hadeerto iyadoo ay doonayso inay waqti iibsato, taasoo ay ku sifaysay inay ula jeedaan waqtigaas inay gaadhaan heer ay gurubsadaan inta heshiiska laga kala maqan yahay wax ay ugu yeedhay markaas uranium ku filan oo hadhowtana ay hub nuclear ku bacrimi karto. Waxay ka digtay inay taasi aysan waxba taraynin Iran, dhaqaalaheedana uu sii burburi doono, islamarkaana dalalku ay qaadan doonaan tallaabooyin hor leh. Twitter iyo Elon Muskna qir iyo qir ayay isku yihiin, islamarkaana xaaladoodu waxay u eg tahay mid sii xumaanaysa. Mulkiilaha shirkadda Tesla ayaa wuxuu go'aansaday inuu dib uga weecdo heshiiskii 44-ka bilyan ee doolar ku kacayay. Hadalla jees ayuu barta Twitterka dhowaan soo dhigay uu sheegay inay diideen inay keenaan xogta ku aadan dadka aan jirin ee ku leh baraha raacyada Twitterka, balse maxkamadda ay doonayeen inay kusoo bandhigaan islamarkaana ay ku khasbaan inay ka iibiyaan. Maxkamadda Delaware ayaa waxay sheegtay inay soo gaadhay xog rasmi ah oo ku aadan dacwad laga xareeyay Mr Elon Musk. Gal dacwadeedka waxaa ku qoran in Elon Musk uu ka noqday heshiiska kadib markii uu ka arki waayay danihiisa khaaska ah. Bishii Abriil sanadkii 2022, Elon Musk wuxuu galay in uu ka mid noqdo, ay yiraahdeen, dadkii wax iibsanayay. Heshiiskii uu Twitterka la galay wuxuu ahaa in uu ballan qaaday in uu u isticmaalo dadaalkiisa oo dhan inuu heshiisku noqdo mid complete garooba, macnaha dhamaystirma, isla markaana ekaada. Hadda wax ka yar 3 bilood ayuu Mr Musk wuxuu diiday in uu ka daacad noqdo waajibaadkii uu Twitterka ka qaaday iyo sidoo kale inuu noqdo saamile, ayay yidhaahdeen. Wuxuu saxiixayna markaasi uu doonayay inuu dib uga noqdo. Tani ma noqon doonto mid uu iskala tago warqadda uu qoray qareenka gaarka ah ee Twitter. Si kastaba ha noqotee, kadib markii uu la xareeyey ayaa Elon Musk uu ku jejeesay shirkadda, wuxuuna sheegay in uu u arko arrintani inay tahay arrin markaasi lagu wiirsado. Dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in uu doonayo inuu bixiyo kaliya $1 bilyan oo lacag ganaaxa, taasoo loo yaqaano dabcan ganaaxa inaad ka noqotay heshiiska aad gashay. Laakiin Twitter waxay u egyihiin inaysan kaba asmacaynin arrintaasi. Taas ayaa markale gelgeli doonta dhaqaalaha dalka Mareykanka. Shirkadda Starbucks ee dhinaca mukhaayadaha shaaha ama koofiga laga cabana waxay sheegtay in 16 goobood oo ku yaala, ay yiraahdeen, dalka Mareykanka ay xidhi doonaan. Waxay sheegeen in arrimahan ay u xidhi doonaan kadib markii ay arkeen waxay ugu yeedheen in goobaha qaarkood ay dhibaato u leeyihiin inay ka dhacaan dhacdooyin iyo weliba goobaha qaarkood inay yihiin kuwa aan laga shaqeyn karin, tanoo ka dhigan in dalka Mareykanka goobo badan oo ka tirsan ay ammaankooda sii xumaanayo. Meelaha laga xidhi doono waxaa ka mid ah magaalada Seattle ee gobolka Washington, Los Angeles gobolka California dhowr meelood ku yaala, Philadelphia gobolka Pennsylvania, Washington DC oo caasimada ah, Portland Oregon iyo weliba deegaano kale. Waxayna sheegeen in ay goobahaas oo dhan ay ku arkeen dhaqdhaqaaqyo foolxun. Barihii ugu dambeeyay Mareykanka waxaa kasoo kordhay toogashooyin dadka tacshirada lagu shubayo, iyadoo makhaayado badan ay adkeeyeen ammaanka, halka goobo kale oo waxbarashana ay dhoojiyeen arrintaasi. Erdogan iyo Zelenskina waxay ka wada hadleen sidii loo fududeyn lahaa arrimaha ku aadan ayaa leh cuntada baalka leh ee dowladda Ukraine ay kamid tahay dalalkii ugu waaweyn ee dunida soo saari jiray. Erdogan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalkaasi ninka gacanka gabadka ah, wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay in la siyaasadeyn arrintaasi. Vladimir Zelensky ayuu u sheegay in dowladda dalkiisu ay ka dhigi karto ama ay heli karto aag qab ah oo ku yaala badda madow ama the Black Sea, taasoo laga gudbiyo, ayuu yiri, raashinka ama cuntada ku aadan tabaalka leh. Sidaas wuxuu u sheegay in ay tahay in dowladda dalkaasi Turkiya ay noqon karto tan kale gudbisa.
Iyadoo ay weli socoto sheekadii ku aadaneyd wuxuu soo bandhigay Maxamed Faarax oo Mo Faarax la baxay, balse sheegay isagu inuusan magaciisa ahayn, oo ku aadaneyd in isaga si sharci darro ah oo afduub camal ah oo kale loogu soo geliyey dalka Britain, ayaa haatan waxaa la sheegay in nin walaalkiisa isaguna wuxuu kasoo hadlay Hargeysa, wuxuuna sheegay in halkaasi ku dhibaataysan yahay. Axmed Faarax oo isagu wata magacan Maxamed Faarax walaalkii, oo dabcan aan wadanin magacii uu sheegay Maxamed, ayaa wuxuu sheegay inuu laga musaafriyey dalka Mareykanka sanadkii 2016, isla markaa hadeerta uu ku dacdaraysan yahay magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay inuusan hoyna ku haysan, wuxuu cunana uusan ku haysan, isagoo intaas ku daray in markii la musaafriyey uusan haysan sharcigii ama uusan gaadhin xilligii sharciga. Wuxuu ku lug yeeshay baa layidhi dembi dhinaca midiyeynta ah, wuxuuna xidhnaa muddo 4 sannadood. Sharci dalka Britain ka jira ayaa wuxuu dhigayaa in qofkii dembi gala wadankaasi laga saaro hadduusan sharci ku lahayn. Hadeerto waxa uu sheegay in uu aada u baahan yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaa laygu soo dhex tuuray meel shisheeye ii ah. Aniga waxay iga noqotay arrintii ama igaga soo hadhay kaliya ama kaag iyo yaab, waayo qorsho aan lahaa oo gebi ahaanba ii shidnaa ma jirin, shilinna ma haysan," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in oday adeerkiisa uu muddo yar la joogay kadib markii hoteelkii uu iska bixi kari waayey, dabadeedna hadeerta xaaladdu ay ku cun tahay. Dowladda Ingiriiska ayuu markaasi cabasho aada u xoogan ka qabaa markan. Qaybta afraad wararka waxaa la dhinaca.